Ninkii keeni waaya hadhowto waxa ku kordi doona deebaashiga, lacagta deebaajiga wakaaladdu iminka daysay. Wakaaladda biyaha oo hawl badan soo qabatay, ceelashii biyaha samaysay, u diyaargarowday inay dadka discount u samayso wixii biyo looga baahnaa, iyada iyo guddoomiyahooda, maareeyahooda iyo tiimamka ka shaqeeya, injineerada, dhammaantoodna waanu mahad celinayna. Waxaa wanaagsan u qabsoomay wax kasta oo cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland soo martay wakaaladdan iyo madaxweyneyaal soo maray, qof walba waxba u qabsoomay, waxna waa u dhinayaan. Kuwana waxaan leenahay waxna waa idin qabsoomeen, waxna waa idinka dhiman yihiin. Wixii idinka dhimana Allah idin hagaajiyo, Ilaahayna hawshaa u sakhiro. Hawl adag bay hayaan wakaaladda biyaha. Magaaladuna way kortay. 1974 bay ahayd biyaha markii la geliyey Hargeysa. Intaa marba inbaa kobcaysay, inbaa biyo la siinayay, inbaa kordhaysay. Allaha ku asturay intan dambe kordhana iyagana. Dadweynaha Somaliland ee Hargeysa degan oo Hargeysa oo caasimad noqoto ballaaratay oo dad tiro badani degan yihiin oo iminka lagu qiyaaso ilaa milyan iyo badh, oo milyan iyo badhkuba biyo u baahan yihiin, iyagana waxaan leenahay kala qayb qaata wakaaladda wixii qarshiyaada, wixii hawl fududayna, waxay wakaaladdu u baahan tahay kala qayb qaata baan leenahay. Gaar ahaan xaafadaha bariga iyo koonfurta iyo galbeedkaba meelo badan baa biyo la'aa. Meel kastoo biyo la'aydna waxaanu leenahay kala qayb qaata wakaaladda horumarka iyo wixii socda, iyagana Allah ku asturo. Inta kale haddaanu nahay dadka magaalada Hargeysa degan eeni biyo hore u gaadhin, waaxday doonaanba oo sagaalka waaxood ee Hargeysa ha ka ahaadaan, booyada u dhaamiya. Booyadaha shaqo badan bay 20 sannadood, 30 sannadood soo hayeen. Waxaan leeyahay weli shaqadiinni may dhammaanin booyadahu, ha shakiina. Beri baana hawdkaa ceela laga qodo, markaasaa qoladii baraagtee laga cabbi jiray yidhaahdeen baraagteedii baan la iibsanayn. War shaqada booyadu ma dhammaanayso, way soconaysaa, caasimadduna way kordhaysaa. Wixii aad qabateena dadka usoo qabateena dadkiina u qabateen, waxaa naga iibinayseen iyo biyaha iibinayseenna Allah idinku barakeeye, waxay ahaayeen biyo nadiifa oo wanaagsan. Haysodhanina wakti baa go'a idinka go'aya, waanu idin hambalyaynaynaa. Booyadihiina biyaha noo dhaamiya ee weli alaan kan dhaamiya, shaqadiina way socotaa, haysodhanina way xidhantay iyagana. Idin kale intaasaan leeyahay. Dadka xaafadaha ee ka mid tahay qaybtan aan nu soconnay ee Macalin Haaruun, ee Cali Rooble A iyo B, lacagtii kala bar baynu bixinay, discount-kii laynoo sameeyey mana intii kale. Iyagana waxaan leenahay u diyaargarooba qaybtiina si dhaqsaa u bixisan. Waa haddaad doonayno inaynu biyi hello, wixii idinku dhaman waa inay si degdega u keentaan. Ninkii keeni waaya hadhowto waxa ku kordi doona deebaashiga, lacagta deebaajiga wakaaladdu iminka daysay ee aanu barinay ayaa kordhi doonta. Haddaad lacagta iska bixin weydo maanta ood ka qayb qaadan weydo hawshaa, hadhowtaa cabanin oo guddida xaafadda ha u soo cabanin oo wakaaladda ha u soo cabanin. Maanta jaanis lagu hayaa, maanta diyaargarow. Qolada xaafaddana intaasaan leeyahay iyo xaafadaha kaleba, waayo odayaasha Hargeysaan ka miday. Marka waxaan leeyahay xaafad walba u keena, hadhowta wakaaladda ha ka cabanina. Aad iyo aad baan idin samanaa maareeya iyo tiimka injineerada ee hawsha wada iyo bahda saxaafadda wax badan iyaga qabta oo wax badan dalka u qabta. Idinkana waan idin hambalyaynaynaa. Qolooyinka inagu kacsanna waad ogtihiin ee cadowgeenna yaa ma haysano. Dadweynaha reer Jabuuti waa dadkeennii, laakiin madaxweynaha oo qurayna haysta. Madaxweynaha Allah inoo soo adeeyo isaga laftiisa, ama alla meesha ha ka kaxeeyo. Labadaa mid un baynu odhanaynaa. Ciddii kale ina haysata sida Xasan Sheekh iyo Allah ka kaxeeya meesha waynu waxaynu odhanaa abaari mayna, shacbiga ma haysano, laakiin waxaanu leenahay Allah idinka kaxeeyo kuwaana haysto. Nin baanu iskaga taaglanay, ninaan isagu xor ahayn waa ninka jooga ina macalina xildhibaanka Kenya jooga. Walaal, xor ma tiid adigu markaad soo.